Magacaygu waa Saciid Maxamed Axmed. Waa idin soo dhaweynaya, waan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina inaad barnaamijka nagala soo qayb gasheen. Dabcan galabta waxaynu isla eegi doonaa dhib weyn oo bulshada Soomaaliyeed waayihii u dambeysay ama sanadihii u dambeeyey aada u halakeysay, qeyb weyn oo dhalinyarada bulshada Soomaaliyeed kamid oo dhalinyarada ahna tahriibta. Marka si guud aniga waxaan sameyn doonaa hordhac tahriibta ku saabsan, oo waxaan eegi doonaa bal tahriibta laftirkeeda inaan isla qeexno, sidoo kale routes-ka dadkan tahriibaya ama wadooyinka marinada ay maraan. Waxaynu isla arki doonaa marinada dhibaatooyin ka dhaca iyo inta ay leegyihiin waqtiyadii u dambeeyey, ixsaa'iyaadkii ama tirakoobyadii laga sameeyey wixii ka dhacay. Waxaynu isla arki doonaa xaaladda Soomaaliya dhowrkii bilood u dambeeyey sida ay tahay. Ugu dambeyn baa waxaan isla tegi doonaa sababaha ama maxaa la dhahaa arrimaha shidaalinaya in ay dhibaatani dhacdo. Marka hore horta sida ugu fudud ee aan tahriib ku qeexi karnaa waxa weeyaan qofku in uu wadankiisa ka baxo, wadan kale aado, isagoo aan marayn wadadii sharciga ahayd ee wadankaas uu ku geli lahaa. Yani waxa weeyaan qofkani wuxuu ka dhumanayaa sharcigii wadankaas uu gelayay buu ka dhumanaya, wado aan ahayn wadadii saxda ahayd buu ku gelaya. Marka waa illegal way inuu qofku intuu wadan ka tago wadan kale ku galo, yani wadadii aan sharciga ahayn, isagoo raadinaya noloshii wadankiisa ku haystay mid ka duwan, isagoo meesha ka naawilaya ama ka raadinaya. Wadamada ugu badan ama qaaradaha ugu badan ee laga tahriibo, dhalinyaradooda tahriibta ay halakeysay, waa Africa iyo Asia iyo Latin America. Iyagaa ugu badan oo dhalinyaradoodu ay raadisaa nolol ka roon nolosha wadamada ay markaa joogaan. Si guudna waxaa loo tahriibaa inta badan la aadaa aynu ognahay waa America iyo Yurub inta ugu badan meelaha la aado. Routes baa jira marka, ama wadooyin ama marino dhalinyarada tani ay marayaan ama dadka kan tahriibaya ay marayaan marka ay tahriibayaan ama ay socdaalka ku jiraan. Marinada waxaa marinada ugu muhiimsan ama la dhaho deadliest migrant route-ka ama jidka dhimashada ee tahriibayaasha waxaa ka mid ah jida kan aynu u naqaano Mediterranean Sea-ga ama badatan madow ee inta badan dadka Afrikaanka ay maraan. Yani ma jirto cid kale oo jidkaas inta badan qaada oo aan ahayn dadka Afrikaanka ee qaaradan Afrika ka tegay. Waxaa jira Eastern route-ka oo wadada bari la dhaho, inta badan Soomaaliya la dhex maro, Ethiopian ku sameeyaan, kadibna xeebaha Puntland oo kale laga baxo oo laga galo, marka halkaa laga galo Yamanta oo iyo Carabaha laga galo, iyagoo raadinaya inay bal shaqo tii ay wadankooda ka waayeen oo kale inay meelaha ka helaan. Waxyaalaha laga diiwaangeliyey Eastern route-ka waxaa kamid ah hadda 3-dii Augusto 2025-ta waxaa la diiwaangeliyey in 154 qof oo tahriibayaala ay doontii ay saarnaayeen ay halkaa kula qalibantay, kadibna 90 qof ay ku dhinteen, 12 ay ka badbaadeen, 50 plus wax ka badanna la la-yahay ama aan xilligaa la daabacayay warbixinta la qorayay aan lahayn. Weliba warbixinta waxaa laga soo xiganayaa markaa madaxa hay'adda caalamiga ee socdaalka IOM baa laga soo xiganaya. Atlantic route baa jira oo galbeedka Africa ah, Spain halkaa laga gelayo. Waa wado kamid a wadooyinka dhalinyarada Soomaalidu ay waqtiyadii u dambeeyey marayeen ama ay Spain ka gelayeen ama Yurub ka gelayeen. Iyadana waa wadooyin la maro. Sidoo kale dhalinyarada Soomaalidu meelaha kale oo ay tahriibta ka sameeyaan waxaa kamid ah dhalinyaro badan oo jaamacado loogu diray Turkiga ama aqoon ugu raadsaday Turkiga, ama xataa mararka qaarkood waalidkood ay ku taageerayeen oo caafimaad intay ugu baxeen, kadibna Giriiga iyo halkaas ka galay Yurub oo halkaa ka galay. Waa route kale oo route-adka ama wadooyinka laga maro, marinada laga galo Yurub laga galo ama tahriibta. Asia oo kale inta badan marinada la maro waxaa kamid ah Myanmar iyo Bangladesh kan u dhexeeyo. Inta badan refugee-ga Rohingyaha uu waqtiyadii u dambeeyey u marayay si uu uga baxo maaragtay maxaa la cadaadiska dowladeed ee Myanmar ay ku haysay dadkaas Rohingyaha ee Muslimiinta. America oo kale marinada ugu muhiimsan waxaa kamid ah kan Mexico, xadka Mexico iyo Mareykanka. Soomaali badani ay derbi kabood samaysay oo Latin Americada martay, kadibna halkaa intay ka gashay Mexico, Mexico kadibna Mareykanka ka gashay derbi kabood ka sameeyay. Marka meelahaas waa marinada iyaga laftirkooda dhimashada badani ay ka dhacdo. Si guud marka 2024-tii waxaa lasoo saaray report ay soo saartay IOM-ta, weliba Missing Migrant Project waa ay soo saareen, oo ay ku qeexayaan 2014 ilaa 2024 marinada noocaas maxaa dhimasho oo ka dhacay, dhimasho intee leeg baa ka dhacday.
Waxaa riboodkaas lagu xaqiijiyey 2024 sanadkii tegay ahaa inuu ahaa sanadkii dhimashada ugu badan ay ka dhacday, maxaa la dhahaa, ay marinada ka dhacday. Waxaa ku dhintay 8938 qof baa marinadaa ku nafwaayey. Marinadaas Mediterranean Sea waxaa ku nafwaayey 2452. Yurub waxaa ku nafwaayey, ama jidadka Yurub ee la isaga gudbo waxaa ku nafwaayey 2333. Africa waxaa ku jidadkan Africa ee la maro, ama Saxara ha ahaadaan ama Libya magafa ha ahaadaan ama meelaha kale la maro ha ahaadaan, 2242 ku nafwaayey. Asia jidadkeeda waxaa ku nafwaayey 2778. America jidadkeedana waxaa ku nafwaayey, ama wadooyinka la isaga gudbo Americana, 1233 qof oo wadar ahaan noqonaysa 8938. Tirada 8938 baa sanadka 2024 adduunka dhacday, oo ah 191 waxay dheer tahay tii 2023dii dhacday. Markaynu isu soo geyno markaa 2020 2014 ilaa 2024, tirada dhimashada ee meelaha oo iska dhan ka dhacday waxa weeyaan 67,018 qof. Si gaara marka loo eego meesha ay Afrikaanka ugu badan maraan ama Soomaalida ugu badan ay marto oo Mediterranean Sea ah, waxaa ku naf waayey 2014 ilaa 2025 26,000 oo qof, 221 qof. Marka waan dareemi karnaa tirada intaa leeg meesha ay ku naf weyday in Soomaali badan iyadana ay halkaa ku jirto. Xaaladda Soomaaliya aanu soo gudubno. Marka aynu ku koobsano 8dii bilood oo u dambeysay Soomaaliya maxaa ka dhacay, laga soo bilaabo, maxaa la dhahaa, January 1 ilaa August oo 2025 maxaa ka dhacay? 5000 oo qof oo Soomaali ah baa waxay ka gudbeen, maxaa la dhahaa, waxay galeen Yurub. Jid kasta ha maraan, ha maraan kan Greega ama Qubrus ha maraan, Spain ha maraan, Mediterranean Sea ha maraan. 5000 oo qof baynu weynay, oo macnaheedu noqonaya 5000 oo qof oo dhalinyarada ah bay Soomaaliya sacrifice garaysay, yani oo noloshooda sacrifice garay. Inta dhimatay ee aan gaarinna xisaab kale noqonaysa. Saddex jibaar waxay ka badan tahay 2024 dhacdooyinkii, maxaa la dhahaa, dhacay. Xogtaas waxaa daabacday Garowe Online 29kii bishii tobnaad 2023, 2025, yani dhowr casho ka hor. Waxayna kasoo xiganaysaa IOM weliba iyo Displacement Tracking Matrixka ama DTM ka bay kasoo xiganaysaa xogata. Sababaha marka dadkani u baxayaan maxay yihiin, ama maxaa dadka riixaya ama shidaalinaya dhalinyarada tan inay wadanka ka baxaan? Waxaan isla akhrin doonaa laba daraaso oo laba qaab oo kala duwan soo baxday. Daraasada koowaad Heritage baa soo saartay, Mahad Wasuge baa daraasadatan qoray. 2016kii baa la qoray, laakiin 2018kii baa faafinta baa la faafiyey, haddaanan khaldayn waqtiga. Daraasada kale waxaa qoray macad isagana kamid ah macaahidda Africa wax ka qora oo Injugras Family Foundation la dhaho. Xogtiisana waxaa daabacday BBC da. Xogtan aan idin akhrin doono BBC da daabacday June 2022 bay marka xogatan ay daabacday. Marka waxaynu isla arki doonaa bal labada daraasadood maxay ku sheegeen sababaha qofka dhalinyarada ee Afrikaanka uu baxayo. Tan daraasadan Soomaaliya oo kale waxaa laga sameeyey Muqdisho, Baydhabo, maxaa la dhahaa, Jubbaland oo laga sameeyey caasimada Dhuusamareeb, maxaa la dhahaa, Boosaaso, Somaliland Burco laga sameeyey, Sanfilay Kismaayo iyaduna ku jirto laga sameeyey. Marka tan kale, daraasadan kale waxaa laga sameeyey 15 wadan oo wadamada Afrika kamid ah, laakiin Soomaaliya kuma ay jirin. Daraasadani maxay sheegaysaa marka uu Mahad Wasuge uu qoray, Heritagena ay faafisay? Kow, qodobkooda waxay ku sheegaysaa dhalinyarada tan u baxayaan inay tahay shaqo la'aan iyo culeysyo dhaqaale. 69% waxay sheegayaan in shaqo la'aan iyo culeysyo dhaqaale xumo ay sababayso. 48% markaa shaqo la'aantii ku gaabsanayaan, 21%na dhaqaale xumo ku gaabsanayaan. Marka si guud loo eego, marka waa arrin la xidhiidha incomeka qofka soo gelaya iyo jeebkiisa waxaa soo gelaya. Marka 69 bay isku noqonaysa. Markaynu eegno marka UNDP 2022 xogtii ugu dambeeyay, xogihii ay daabacday ee Soomaaliya ka daabacday, ama unemployment rate-ka ama xadka shaqa la'aanta ee Soomaaliya, waxay tilmaamtay inay tahay 70%. Macnaheedu waxa weeyaan 70% ama 10kii qof ee Soomaali ah, toddoba qof oo kamid a ma shaqeeyaan, saddex qof keliya hata baa shaqeysa. Marka markaynu isla eegno markaa UNDP xogta ay daabacday 2020 iyo wixii ay ku andacoodeen 2016kii daraasadii la qoray, macnaheedu waxaan fahmaynaa 2020 ilaa laba kun iyo, maxaa la dhahaa, 18 weli waxba isma bedelin, meelihii bay joogaan, 70 iyo 69 isla meeshii bay joogtaa.
Saameynta qabiilka 2000 dowlad baan Carta kusoo dhisanay. Dowladda 4.5 baa lagu qaybsaday. Dadka qeybtood baa waxay qaateen dowladda intii weyneed qaatay, dadna waa la wax yaraa la siiyey ama waxbaba lama siino, waa la qadiyay. Sidii markaa ka dhalatay Carta baa nidaamkii dowliga ahaa ama institutionskii dowliga ahaana lagu dhex dhaqangeliyay. Marka dad badan oo tayo badan lahaa ama maxaa la dhahaa baa fursadihii shaqo waxay ku waayeen isriiriixaas ama nidaamkaas waqtigaas la soo qaatay. Mindsetka shaqada waa mid ka mida sababaha keenay in dhalinyaradu ay baxaan, oo ah habfikirka aynu qof kastoo dhalinyaro ah uu ku fikirayo, maxaa la shaqada uu uga fikirayo. Inagoo iska dhan jaamacadaynu qaarkeen ka baxnay, qaarkeen jaamacaday ku jiraan, laakiin waxaynu ka simannahay inaynaan aqbali karin shaqooyinka qaar, sababtoo ah waxa weeyaan habfikirka bulsheed ee shaqada laga qabo baa waxay tahay shaqo la sheegay ama la yiri shaqadaas ma aha shaqo u qalanta qofka noocaas. Marka habfikirkaas waa mid ka mid a sababaha dhalinyarada saaray. Waxbarashadu qayb weyn bay ka ahayd. Siyaabaha ay tilmaamayaan waqtigaas xilliga la tilmaamaya waxa weeye qiimaha aan la awoodi karin, kuliyadaha oo koobnaa, laakiin hadda wax kalaaba soo kordhaa. Waxbarashada wadanku ama waxbarashada jaamacaduhu ma ka jawaabaysaa baahida suuqa ee jirta, ama research gap intay jaamacaduhu sameeyaan iyagoo research gapka ku saleynaya ama problemska soo baxaya oo ku saleynaya, arday problemska xalida ma soo saarayaan? Waa su-aal iyadana imaanaysa. Teknolojiyadda oo qeyb weyn ka qaadatay in ay buunbuuniso dhalinyaro banaanka tegaysa, wara soo gala ama life soo gala oo ku dhiirigeliyeen dhalinyarada ay baxaan, iyadana qeyb weyn bay ka qaadatay. Amniga qaar baa ku andooday 18%. Sidoo kale riyada maamulo tabar yar, maamuladii ama nidaamkii dowliga Soomaaliya markii burburay, maamuladii dhismay ama dowladdii 2000 soo dhisantay oo iska dhan tabar yaraana inaanay awoodi karin in dhalinyarada shaqa siiso baa iyadana sabab looga dhigay ay daraasadu qoraysaa. Daljoogta iyo qurbajoogta, qurbajoog badan oo soo noqonaysa, aqoon ku hubaysan, mararka qaarkood baasaboor ku hubaysan, dhaqaale haysto oo nidaamkii dowliga ahaa isla markaba iyagu geli karaya, fursad u heli karaya, iyadana waa sabab kale. Shabakadaha dadka tahriibiya oo waxyaalaha ugu muhiimsana, waxaa jira dad ka ganacsada waxa kan oo ganacsigan aan ogoleyn inuu istaago, iyaguna maxaa la dhahaa aan ogoleyn. Marka iyaduna waa mid ka mid a arrimaha ay daraasadan xusiso, waana arrimaha ugu muhiimsan. Dhalinyaro badan baa waxaa saara dad barnaamijkan ka shaqaysta baa ku tashkiilaya. Daraasadan kale 15-ka wadan Afrika laga sameeyey, dhaqaalaha 44 bay gelinaysaa. Sababaha keena waxbarashada 41%, raadin nolol cusub qofku inuu raadinayo 25%, musuq maasuqa nidaamka dowliga Afrikaanka ah la keeyey 18%, siyaasadda 12%, ammaanka 9%, dib ula midowga qoyska oo dad badan oo qoysaskoodii bixeen kadibna qoysaskooda ay qaadeen 9%, xorriyadda hadalka 9%, xataa iyagu diinta soo gelinayaan 7% ay gaarsiinayaan. Marka si guud sababahan waa sababaha ay ku andacoonayaan dadka baxaya, ama waa sababaha mararka qaarkood maangal u ekaysiinaya in safarkaas la dhaho dhalinyaradaas ha galaan u ekaysiinaya. Marka laakiin waxaa imaanaya su-aalaha: maxaa ma laga baaqsan karaya? Maxaa la sameyn karay? Waddo kale ma la qaadi karaya? Waxaa hoos ka dhanba iyaguna soo baxay oo sababaha kan markii laga doodo iyagana burburin kara, laakiin qaybtaas anigu ma geliyo xalka ka hor. Laakiin waxaan rabaa laba arrimood inaan si waqti yar aan ku taabto. Arrinta koowaad waxa weeyaan, horta waxaa jirta dhibaato dhalinyarada tanina ka baxaysa innaga. Tusaale, 5000 oo dhalinyaro ah baynu 8dii bileedu u dambeysay aynu weynay, yani ilaa bishii sideed 5000 oo dhalinyaro aynu weynay. Laakiin waxaa jirta dhibaato kale oo aynaan u jeedin oo ah waddankeena si joogto ah waxaa usoo gala Etoobiyaan, yani dad Etoobiyaana, weliba maxaa la dhahaa waqooyiga iyo maxaa la dhahaa dhulkan bariga, dhulkan Puntland ama Somaliland si joogta ah usoo gala. Marka bal waxaynu isweydiineynaa, 5000 oo dhalinyaro ah 8 bilood baynu ku weynay, ka waran haddii 5000 oo Etoobiyaan ay 8da bilood soo galaan, kadibna ay degaan ku dhalaan? Macnaheedu marka waxaa baxaya sawir ah in inagoo joogna layna bedeli karo, yani layna bedelayo. Waana tii dabcan Yuhuuddu ay Filistiiniyiinta ku sameeyeen, ama waa aragtidii Nicholas Machiavelli buuggiisi The Prince uu ku qoray oo ahaa, maxaa la dhahaa, deegaameynta waxay ka fiican tahay inaad dagaal toosa gasho. Hadaad dadka deegaameyn karto oo dhex degi karto oo aad ku dhex noolaan karto oo aad ku dhex dhali karto, berituna dhulka la sheegan karto baa waxay dhalaysaa, waxaa weeyaan taasaa waxay dhalaysaa ka fiican. Marka macnaheedu waa maxay? Marka waa Etoobiyaankaas soo gelaya iyo inagoo baxayna waa dood weyn oo halkaas iyadana ka bilaabmaysa. Dooda labaad oo iyadana Ninkaa dhalinyarada uu baraarujiyey ee waxba la iska weydiin waxa weeye dooda ah dadkii dhaqaalaha haystay, maxaa la dhahaa, ama hay-adaha u shaqaynayay ama dowladda u shaqaynayay, dadkoodii kuwii xataa dadku ay magaalooyinkeena u degnaayeen dhaqaalaha gudaha uu ku noqonayay, dhaqaalaha waa saareen, waxay joogaan, maxaa la dhahaa, Nairobi ama Masar ama Uganda ay joogaan, halkaasay geysteen. Marka keliya ta dhalinyarada tahriibteedana ayaa la eegi, bal dada kan iyaguna dhaqaalaha iyo saaraya banaanka u saaraya, iyada laftarkeedu waa dood u baahan in iyadana wax la iska dhaho. Si guud aniga waxaa isleeyahay xalku waa in hoggaan fiican la helo. Laba tusaale oo Qur-aanka ku jira oo midna xayawaan hogaankiisa Qur-aanku inoo ammaanay iyo maaragtay, maxaa la dhahay, gabadh uu hogaankeeda Qur-aanku inoo ammaanay baan kusoo dhawanay. Suuratu Namal waxaa ku jirta laba qiso isdaba jooga, qisada Balqiisa iyo qisada Namal ama quraanjada. Quraanjadaas markii ay Nebi Suleymaan aragtay, maxay tiri? "Guryihiina gala." Responsibility, mas-uuliyaddiisa saartay, waxay tiri "Guryihiina gala." Yani iyadu way carari karaysay, laakiin waxay mas-uuliyadda iska saartay kuweedii kale. Sababtuna maxay tiri? Waxa weeyaan sababtu si aanu idin baabi'in, maxaa la dhahaa, iyagoo aan ka warqabin. Yani sababta ugu sheegtay sabab baan gala ay guryahooda u gelayaan. Macnaheedu waa maxay? Marka responsibility bay isa saartay ah in iyadu ay dadka mas-uul ka tahay. Innaga waxaan u baahnay marka hogaamiye mas-uul saa isu saara dee, mas-uuliyad saa isu saara. Sidoo kale Balqiisa qiso dheer baa iyada iyo dadkeeda dhex martay markii Nebi Suleymaan hududka usoo diray oo ka bilaabanaysay inay tiri "War bal taliya dee, anigu go-aan iskama gaarin." Macnaheedu waa maxay marka? Democracyga laynoo sheegay halkaas ka imaanaysa, marka in la ogolaado oo uu hogaanku ogol yahay in lala talin karo. Marka innaga maxaan u baahanahay maanta? Hogaan Balqiisa intaa kaga dayda badan, markay dhibi timaado aan intuu wax iska soo saxiix saxiixo hadhowta aan oran waxa weeye, maxaa la dhahaa, lama horgeyn karo baarlamaanka, haddii kale dhibaatooyin kale abuuraysa, laakiin ogolaan kara in wax kasta oo waddanka dantiisa dadka uu horkeeni karo. Hogaanka noocaasaan u baahana. Marka dhalinyarada maxaa iyaguna xal ay samayn karaan? Dhalinyarada waxaa isleeyahay xalkoodu iska kooban yahay iskaashi inay sameeyaan. Intii isku wax isla fikrad isla dhisi kartaaba inay intii iskaashadaan, bal ay isku dayaan dhaqaalaha yar ay hayaan iyo tabarta yar ay hayaan inay isku celceliyaan. Inta ay isku celceliyaan bayna wax ka soo saari karaan. Waa waddada ugu dhow hadda ay wax ka soo saari karaan. Marka aad baa umahadsantihiin.